Jigjigaba waxaa lagu lafagurayaa xaaladda gobolka ee emergency-ga ah, faragelinta shisheeyaha iyo doonista damaca Mareykanka, mise waa keliya barnaamij ku kooban in lasoo bandhigo dalxiiska iyo ilaha dhaqaale ee dowlad deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey? Waxaan rabaa inaan idiin dulmaro xogta afar arrin oo isku sidkan iyo damaca waalida ah ee Addis Ababa ay isugu tegayaan dhammaanba hogaanada gobolka Geeska Afrika. Sida wararku xaqiijinayaan, madaxweynayaasha Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Eritrea iyo xitaa dalal kale oo Afrikaan ayaa laga yaabaa in maanta gelinka dambe ay isugu yimaadaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Qorshe waxa uu yahay in halkaasi Ethiopia ay kusoo bandhigto dhul weyn oo markaasi dhul dalxiisyada oo Ethiopia ay ka hirgelisay dowlad deegaanka Soomaalida. Ha yeeshee, waxaa jira xogo qarsoon oo soo baxaya, kuwaasi oo ku gadaaman guud ahaanba xaaladda gobolka Geeska Afrika. Wararku siday sheegayaan, diblomaasiyiin heer caalami ah ayaa 2 maalin ka hor waxay kasoo degeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda markaasi maamulka Ethiopia, iyadoona halkaasi lagu lafuguray sidii laysugu keeni lahaa dalalka Geeska Afrika. Waxaa la weeciyey meeshii lagu qaban lahaa kulanka, oo haddii Addis Ababa isugu yimaadaan wadamada markaasi gobolkan, waxaa loo arki lahaa ama markaasi kooxaha laga shirayo ee warka lahayeynaya laleeyahay kuwa damacooda kasoo horjeeda. Laakiin Ethiopia waxay samaysay kaarto cusub, iyadoona shirka u weecisay dowlad deegaanka Soomaalida ama gobol, halkaasina lagu soo bandhigayo, sida la sheegay, il dhaqaale ama lagu daafurayo ilo dhaqaale oo Ethiopia dowlad deegaanka Soomaalida ay ka hirgelisay. Haddaba sheekooyinka qarsoon ayaa waxa ay la xiriireen damaca waalida ah ee Trump ee xaaladda Soomaaliya lasoo korortay iyo si guud gobolka Geeska Afrika oo markaan isku dan noqonaya. Haddii Maraykanku uu weerar lamida kii Venezuela kusoo qaado gudaha Soomaaliya, waxay Kenya, Ethiopia, Jabuuti iyo wadamada kale ee gobolku aaminsan yihiin in markaasi ay saameyn togan ku yeelan karto, waxayna hadda wadaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo diblomaasiyiinta gudaha ay sameynayaan, taasoo xaaladda gobolka meel looga soo wada jeesanayo. Guud ahaan wadamada gobolka waxaa macquula in maanta ay gaaraan wacad midaysan, kaasoo looga soo horjeedo danaha guud ee gumaystaha Israa'iil iyo sidoo kale sidii loo garab istaagi lahaa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba xaqiiqooyinka muujinaya arrintan ayaa waxay tahay in maamulka Somaliland oo dowlad deegaanka Soomaalida xiriir wanaagsan la leh aysan qayb ka ahayn dadka lagu casuumay maamulka Somaliland xarig jaritaanka marinkan muhiimka ah ee dalxiiseed ee laga hirgeliyay dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo muujinaysa sida ay hadda usii kala durgayaan xukuumadihii isku sidkanaa ee Ethiopia iyo maamulka gooni-goosadka ee Somaliland. Dhinaca kalena, warar aanu helayna waxay xaqiijinayaan in marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu goobta soo gaaro, ay shir degdeg ah isugu laaban doonaan guud ahaanba madaxda matalaysa gobolka Geeska Afrika, iyadoo maalinimadii shalay halkaasi meel aan sidaasi kaga fogeyn ama magaalada Goday uu gaaray Nuuraddiin Xaaji oo ah taliyaha sirdoonka ee dowladda Kenya. Waxaa la filayaa sidoo kale in guud ahaanba madaxda gobolku ay isugu yimaadaan magaalada Jigjiga, halkaasina laga amba qaado xiisadaha soo kordhaya gobolka Geeska Afrika. Gobolka Geeska Afrika hadda waxa uu la circirayaa mid ka mid a xaaladaha ugu culus, iyadoona dhinacyadu ay hadda muujinayaan baraarug xoogan. Soomaaliya ayaa baraarugtay oo Turkiga ka dalbatay hubkii ugu xooganaa, halka Ethiopia, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti ee wadamada kale gobolkana ay maanta xaqiijin doonaan mowqifkooda kama dambaysta ah ee xaaladda gobolkan Geeska Afrika ee la xiriirta faragelinta shisheeyaha oo hadda noqotay mid xargaha goosatay, iyadoona ay macquul tahay in dhinacyadu ay isku gartaan qodobada gaar, walow la aaminsan yahay in danta guud aanay ka wada shaqay doonin oo wadamada qaar siba Ethiopia ay inta badan xagaldaaci doonaan xaaladaha gobolka, lana aaminsan yahay in xiriir toosa ay la leedahay Israa'iil iyo sidoo kale guud ahaanba qaybaha kala duwan ee faragelinta gobolka oo wadamada qaar ay u arkaan halis iyo khatar weyn oo soo korortay.